Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa caawa waxaa lagu soo warramayaa duqaymo kale inuu ka geystay waddanka Iiraan, iyadoo xiisadu cirka ay ku shareeran tahay. Afhayeen u hadlay militariga Iiraan ayaa waxa uu digniin u diray Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, isagoo sheegaya haddii Maraykanku uusan ku soo laaban heshiiskii is-afgaradka ee la gaaray inay dhici doonaan waxyaabo lala yaabo. Waxaa soo baxaysa warar sheegaya in Xuutigu ay qorsheynayaan inay xidhaan marinka Baabalmandab, arrintaasi oo Iiraan ay weydiisatay haddii lasoo weeraro. Xaaladaasi ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay mid si weyn uga sii dari karta xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Dalka Syria waxaa lagu soo warramayaa in gacanta lagu dhigay hub la sheegay in uu ku socday ururka reer Libnaan ee Xisbullah, kaasi oo dhanka Ciraaq laga soo gelinayay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo dagaalka uu kusii adkaanayay ayaa hadda kala qaybsanaan ay ku timid dowladdiisa kadib markii uu iscasilayy wasiirka gaashaandhigga. Barnaamijyo ayaa laga soo warinayaa inay ka dhaceen magaalada Kiev ee caasimadda ah. Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa inoogu bilaabaya qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn. Maxamed.
Afhayeen u hadlay ciidamada militariga ee waddanka Iiraan ayaa digniin u jeediyey dowladda Maraykanka haddii madaxweyne Donald Trump uu sii wado waxa uu ku tilmaamay afhayeenka xadgudubyada uu ku sameynayo isfahamkii la gaaray, in Iiraan markaasi ay ku jawaabi doonto, sida uu hadalku u dhigay, wax lala yaabo. Sida laga soo xiganaya afhayeenkan militariga ee waddanka Iiraan, haddii Trump uu isku dayo inuu xadgudubka sii wado, waa inuu naga fishaa baa layidhi waxyaabo laga ka yaabin doona oo aan dabool ka qaadi doono. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka badda ee Iiraan ay sii wadaan in marinka Hormuus ay ka gudbaan maraakiibta u raran waddanka Iiraan, gaaraanna badweynta Hindiya. Sarkaalka ayaa sidoo kale ku daray haddii dowladda Maraykanku ay khatar geliso maraakiibta Iiraan, waxa ay nagala kulmi doontaa buu yidhi jawaab burbur weyn geysata. Dhanka kale, Iiraan ayaa weydiisatay ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen inay isku diyaariyaan inay xiraan marinka Baabulmandab ee badda Cas haddii dowladda Maraykanku ay weerar ku qaadho kaabayaasha rayidka ah oo ay ka mid yihiin shidaalka. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa inay khatar cusub tahay oo ku imaaneysa shidaalka caalamka. Saddex ilood oo kala duwan ayaa warkaasi laga soo xiganayaa: laba mas-uul oo sare oo dhanka Iiraana iyo il kale oo xoogaala oo gobolka Bariga Dhexe ah oo codsaday inaan magacooda la sheegin ayaa sheegay in fikirkaasi laga wada xaajooday, Jamhuuriyadda Islaamka hogaankeedana ay mar horeba ay ururka Xuutiyiinta arrintaasi ay shir kala yeesheen. Ilaahna waxay intaas ku dareen Xuutiyiinta codsigaasi ay Iiraan usoo gudbisay ayaa dhowaan soo gaaray. Wax faahfaahina oo dheeraada oo kasoo baxay ma jiraan. Ilahaasna ayaguna faahfaahin dheeraada kama bixin codsigaasi iyo in waxa Xuutiyiinta ay sameyn doonaan iyo haddii dowladda Maraykanka ay khatar geliso, siduu horeba u sheegay inuu weerari doono kaabayaasha shidaalka ee waddanka Iiraan maalintii Talaadadii. Wakaaladaha wararka ee waddanka Iiraan ayaa ku waramay in dowladda Maraykanku ay weeraro dheeraada ku qaadhay jasiiradda Qeshm ee ku taalla marinka Hormuus, taasoo soo cusbooneysiisay colaadda labada dhinac u dhexaysa ee Maraykanka iyo Iiraan. Wakaaladda wararka ee Faris ayaa ku waramaysa in gantaalo Maraykanka ah ay lagu duqeeyey jasiiradda Qeshm, waxaana la soo xiganayaa, sida wakaaladda wararka Tasnim ay hadalku dhigayso, in goobaha jasiiradaas agaarkeeda ah in lala dhacayay gantaallo uu Maraykanku soo riday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto inay labada dhinac xiriir la sameyso si ay u taageerto dadaal colaadda lagu yareynayo iyo in wadaxaajood gobolka lagu yeesho. Waxaana ugu baaqay dhinacyada in ay isxakameeyaan, si weyn isu xakameeyaan. Waxaa kaloo la sheegay haddii lasii wado baa layiri in cid walba lagu dhiirigeliyo sidii loo soo afjari lahaa rabshadaha.
Wadahadaladii xagga farsamadana lagu noqdo marka laga gudbo in caqabado waaweyn ay ka jiraan heshiiska saafadadka ee Maraykanka iyo Iiraan ay wada saxiixdeen. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday in dowladda Bakistan ay u tixgelinayso in la dhiirigeliyo nabad iyo in labada dhinac ay isxushmeeyaan inay tahay wax muhiima. Xukuumadda waddanka Suuriya ayaa fashilisay iskuday hub si qarsoodi ah lagu soo dhexgeliyey waddankooda oo ka koobnaa gantaallo laga soo gudbiyey xuduudka Ciraaq. Waxaana la sheegayaa hubkaas in loo waday ururka Xisbullah ee waddanka Lubnaan. Howlgalladii ugu dambeeyey ee xukuumadda Suuriya ay qaaday ayaa qayb ka ah dadaalo looga hortegayo goobaha suuqa madow lagu marsiiyo hubka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Suuriya ayaa sheegaysa in howlgalkaasi lagu dhaqaaqay kadib markii la arkay baabuur la dhigay meel jidgooye ah oo xaalado laga shaki qabo ku sugnaa. Waxaana markii baaritaan la sameeyey natiijada ay noqotay in hub la qabto oo ay ku jiraan gantaalada ridada dheer, baabuurta gantaalada lagu duleeliyo baabuurta qafilan iyo diyaarada droonisa. Wax faahfaahin oo dheeraada ururka Xisbullah ka soo baxay ma jirto wararkan ka soo baxay waddanka Suuriya. Sidoo kale natiijada baaritaanka ilaa hadda laguma dhawaaqin faahfaahin dheeraada meesha hubkaasi la soo marsiiyey iyo ciddii ka dambeysay midna daboolka lagama qaadin. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ee iscasilay Mykhailo Fedorov ayaa waxa ay dhalisay xiisad aada u weyn oo siyaasadeed iyo qalalaase military. Waxa ayna dhalisay in madaxweyne Zelenski uu ku baaqo in midnimada ciidanka la ilaaliyo, xilli magaalooyinka Ukraine ay hadda ka socdaan mudaharaadyo looga soo horjeedo in ninkaasi iscasilaadiisa ay xukuumadda aqbasho ama wasiirnimada uu ka tago. Boqolaal mudaharaadyaal ayaa isugu soo baxay caasimadda Kiev iyo magaalooyin kale, ayagoo sita calanka Ukraine iyo calamada ururka Midowga Yurub, kuna dhawaaqaya inay dalbanayaan in shaqada dib loogu soo celiyo Fedorov maalin kadib markii uu ku dhawaaqay in uu iscasilayo, taasoo qayb ka ah isbedelka iyo dib u shaandhaynta lagu sameeyey golaha wasiirada ee uu sameeyey madaxweyne Zelenski. Arrimahan cusub ayaa imaanaya iyadoo khilaaf u dhex maray Fedorov iyo qaabka uu casriyeynayo militariga Ukraine oo xukuumadda ayna la dhacsanayn iyo taliyayaasha ciidamada qaar ka mida, waxayna keentay Ukraine inay dabool ka qaado in muran xoog leh uu ka jiro xagga ciidamada.
Maxamed, aan ku bilowna arrimahan imika taagan. Waxaa la sheegayaa in wadamada Khaliijka dhaguhu ay taagan yihiin, iyadoo laga cabsi qabo in Trump uu weeraro goobaha kaabayaasha muhiimka ee Iiraan. Iiraanna ay sheegtay in ayana ay ku jawaabi doonto si lamida. Xaaladdan gobolka taagan maxaa lagu sheegayaa?
Walwal weyn ayaa gacanka ka jira haddii dowladda Maraykanku ay door bido inay weerarto goobaha rayidka ee waddanka Iiraan iyo kaabayaasha shidaalka, in Iiraan islamarkiiba ay ku jawaabi doonto tillaabo saas oo kale inay gobolka Khaliijka ka qaado. Waxaa la xusuustaa bishii Maaj markii Israa'iil ay weerartay goobaha gaaska ee koonfurta Pars ku yaala ee waddanka Iiraan. Saacado gudahood Iiraan waxay ku argudatay inay gantaalo la dhacdo xarunta Ras Laffan ee Qatar ee gaaska laga soo saaro, waxayna burburisay goobo badan oo kamid ah meeshii gaaska dareeraha laga soo saarayey. Ilaa iyo 17% ayuu hoos u dhacay wax soo saarkii Qatar ee xagga shidaalka. Wadamada gacanka iyo Jordan ma doonayaan in lagu noqdo wixii dhacay bishii February, March iyo April. Sababtaas weeye in loo arkay dhexdhexaadiyaha wadanka Qatar in wadanka Iiraan uu wada hadallo u tegey, isla markaasna Cumaanna ay ayadana dhexdhexaadinta ka qaybgalayso. Waxaana moodaa inayna la dhacsanayn in dagaalka uu ku ballaarto kaabayaashooda.
Waa gartay, waayahay. Arrintan Iiraan la leeyahay Xuutig ayay weydiisatay haddii xaaladdu ay ka darto inay xiraan Baabalmandab.
Maxay ka macno tahay? Maxayse Iiraan laftigeeda ku imaan karaa? Suurtagal ma tahay in wadamada kale ee gobolka dagaalka ay soo galaan, reer Yurub laftigeeda oo markii hore dhibaato ku qabay Hormuus, in ayaga qudhooda markaas ay yidhahdaan haddii Baabalmandab iyo Badda Cas la xiray dagaalkaynu gelaynaa? Arrintaas Iiraan laftigeeda dhibaato ma ka soo gaari kartaa? Maxayse ka macno tahay xiritaanka Baabalmandab?
Su-aashaas waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Ma qarsoona in xiriir uu ka dhexeeyo Iiraan iyo Xuutiyiinta, laakiin wararka marka ay soo baxayaan ee qaabkii hore ee qadiimiga ahaa ee wararka laga soo xiganayay ilaa aan la aqoonin waa laga gudbay. Haddii Iiraan ay warka sheegto, warkaasi lagu uu ku istaagu leeyahay. Haddii Xuutiyiinta sheegaanna, wuxuu leeyahay warkaasi lagu uu ku istaago. Laakiin ila aan la aqoon mar haddii lasoo xigto, waagii hore waa laga yaabi lahaa wax socda inay yihiin. Shaki kuma jiro labada dhinac inay xiriir leeyihiin, mana qarsoona in Xuutiyiintu ay taageerayaan Iiraan. Iiraanna hore ayay u sheegtay in labada marin ay isku lamaansan yihiin, laakiin warkan iyo dhexalgalkiisa waxaa laga sugayaa dhanka Iiraan iyo dhanka Xuutiyiinta.
Maxamed, raalli ogaho aan kugu daro, hadda wardadigaa soo dhacay. Cabdimaalik Alxuuti ayaa hadlay, wuxuuna sheegay xanibaad inay xanibaad dhasho, isla markaasna waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin dheeraad ah. Sacuudiga si gaar ah ayuu u taabtay. Waxaa kaloo uu sheegay go'doominta lagu haya waddanka Yaman inay ka hortegi doonaan, isagoo si dadbanna u muujinaya garab istaagga Iiraan ee xiritaanka marinka Hormuusna, marinka Baabalmandabna. Wuxuu leeyahay haddii ay dhacdo go'doomin, go'doomin kala imaanaysa.
Sida muuqata, hadalkaas uu jeedinayo hogaamiyaha ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta waxa weeye culays xoog leh ayuu soo kordhinaya. Waxa weeye marka koowaad, waddanka keliya ee hadda shidaal si ikhtiyaara dibadda ugu diri kara waa waddanka Sacuudiga. Shidaalkiisana waxa uu ka baxaa xeebaha ee ku teedsan Badda Cas ee dekedda Yumbac. Waxaana muuqata haddii go'doominta lagu hayo waddanka Yaman iyo saaxiibadiisa la joojin waayo, go'doomin go'doomin baa dhashaa. Macnaheeda waxa weeye gantaalada ururka Xisbullah kulli waa gaartaa dekedaha Badda Cas ku yaala ee Sacuudiga. Wadamada kale
Gantaalada Xuutiyiinta.
Gantaalada Xuutiyiinta waxay gaaraan dhammaan dekedaha ku yaala Sacuudiga ee Badda Cas. Waxaa xusud mudan wadamada Baxrayn, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, Ciraaq in shidaalkooda uu ku xiran yahay marinka Hormuus. Sacuudiga laakiin waa laba dhan leh. Dhinacaasna wuxuu ka lahaa bad buu ku lahaa, dhinacan Badda Cas ayuu u soo wareejiyey, bariga ayuu kasoo wareejiyey, galbeedka ayuu usoo wareejiyey shidaalkiisa. Haddii hadda ay Xuutiyiintu ku hanjabaan go'doomin go'doomin bay dhashaa, arrintaasi waxay noqonaysaa mid khalkhal gelinaysa isa socodka shidaalka caalamiga ah, gaar ahaan shidaalka uu Sacuudiga dibadda u diro iyo gaaska uu dibadda u diro. Arrinta kale oo ayadana xusida mudan waxa weeye in uu ka hadlayo duqeyntii aeroboorka magaalada Sanca oo dhalisay in ay duqeeyaan aeroboor ku yaalla waddanka Sacuudi Arabia. Waxaa laga yaabaa arrintan inay dhaliso inuu dagaalka ballaarto. Waxay u baahan tahay isxakamayn inay ka timaado dhanka wadamada gacanka. Shaki kuma jiro Iiraan iyo Xuutiyiinta iyo ururada kale iska cabinta wada inay wada shaqeeyaan, laakiin waxaa ogaataa xaaladan hadda soo kordhay waxay noqonaysaa mid saameyn ku yeelanaysa suuqa shidaalka.
Waa gartay, waa hagaag. Iiraan waxay khubaradu leedahay si kasta oo loo duqeeyo ama loo garaaco diyaar bay u yihiin adkaysigaasi inay sameeyaan. Maxaa loola jeedaa?
Iiraan hadafyadeeda istaraatiijiga ee colaadan waxa weeye waa mid cad. Waxay raadinaysaa siday xukuumaddeeda kusii jiri lahayd kuna guuleysan lahayd, sida uu hadalku u dhigayo Alex Alvarez oo ah lafagure arrimaha difaaca ka hadla oo xaruntiisu tahay magaalada London. Iiraan hore ayay u muujisay in ay samayn karto waxyaabo fara badan, doonaysana inay xanuun badan u adkaysato oo Maraykanka si kasta u duqeeyo inay u adkaysan karto. Dowladda Maraykanka hadday duqeynta badiso ka dhankaa bartilmaameedyo Iiraan ku yaala, kama joojin karto xukuumadda Iiraan inay aargudato, sababtoo ah dagaalka ay ku jirto waxa weye dagaal ay jiritaankeeda ku ilaalinayso, sida khabiirkan hadalku dhigayo. Iiraanna hadafkeeda labaad waxa weeye in ay dib u dhis ku samayso, dib u qaabeynna ku samayso awoodda gobolka Bariga Dhexe oo mid ayada u danaynaysa ay dhigto. Haddii kale, si kale haddii loo dhigo, in Maraykanka galgalkii uu ku lahaa ay gobolka ka eriyato. Labadaasi hadaf waxaa muuqata in loo baahan yahay in la ogaado in ay Iiraan muujinayso sidii ay si buuxda gacanta ugu hayso hadda marinka Hormuus. Cid shaki oga jira lama arko, waxaana weeye awoodda weyn oo ay ku gorgortamayso. Istiraatiijiyada Maraykanka dhanka kale ma cadda, sida lafagarahan hadalka u dhigaya. Waxaan xusuusinaynaa, buu leeyahay, colaadan markii ay bilaabeen Maraykanka iyo Israa'iil waxay ahayd in lasoo afjaro barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan. Arrintaasi meel la gaari karo ma joogto ama waa la gaari waayey. Welina waxaad muuqata dowladda Maraykanku in ciidan uu ka joogo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada gacanka, awood weynna uu leeyahay, laakiin ay khatar weyn kasoo gudboonaatay wadanka Iiraan oo ay duqeynayso saldhigyadii militariga ee Maraykanku ku lahaa gobolka. Aad ayay u adag tahay in cid sida Trump oo kale ah inuu isu arko in uu gadi karo afkaar la xiriirta in Iiraan uu ka guuleysanayo, maadaama doorashada qadka dhexe ay soo socoto. Dagaalkan iyo colaadanna waxaa muuqata inay xanuun badan keenayaan oo labada dhinaca.
Waa garta, waa yahay. Haddaynu ka baxno arrinkaasi, arrin kale aynu eegeynaa. Wararka iyaga maanta waxaynu ku sheegnay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo aad u cambaareeyey xubno ka mid ah xukuumadda Israa'iil oo sheegayo inay isku dayeen inay hor istaagaan heshiiskii Iiraan nala galay. Weliba uu leeyahay lacag bay ku bixiyeen inay isaga caayaan, sida hadalku u yiri. Arrimo waaweyn buu ka hadlay, mararka qaarkoodna erey buu isticmaalay oo ahaa naartaa ku dhacana cid walboo kasoo horjeeda heshiiska. Wuxuu yidhi arrinta Iiraan waxaa lagu dayi karaa diblomaasiyad, military waxba lagama keeni karo. 150,000 askari oo lugahna u diri mayno, ayuu yidhi. Halkaasi dadka Iiraaniyiinta ayay u taallaa go'aanka inay gaaraan ciday bedelayaan. Waana dhammaaday, buu yidhi, xilligii aan u adeegsan jirnay xoog in maamulada la bedelo. Siiqadaasi waa siiqo ka duwan hadalladii ku hadli jiray Trump oo looga bartay colaadan. Hadalkaasi Israa'iilna uu ku duray oo si toosa uga hadlayo, maxaa lagu sheegay?
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa si dadban iyo si toosaba uga hadlay Israa'iil dadka u qaabilsan ololeynta ee Maraykanka dhexdiisa ka jira, oo uu ku eedeeyey in heshiiska nabadeed ee Maraykanku Iiraan la geliyay ee majaxaabiyeen, xiisadana ay noqotay mid lagu guul daraystay. Waxaanu leeyahay dagaalkii waa dhicisoobay iyo ku talagelkiisa. Sida lafagurayaasha ay hadalku dhigayaan, Vance shakhsiyan ayaa hadalkan jeedinaya sababtoo ah waxa uu rabaa in uu madaxweyne noqdo. Waxaa kaloo ayadana aana meesha ka maqnayn in sida maxadka Jineeba uu hadalku dhigayo in kala qaybsanaanta ka jirta Maraykan gudihiisa ayadana inay banaanka usoo baxayso sidii Iiraan wax looga qaban lahaa. Dad badan ayaa waxa ay qabaan in xoog lagu muquuniyo Iiraan. Dhinaca kalena waxay qabaan, oo Vance uu ka mid yahay iyo kuwo kale, in Iiraan wadaxaajadu lala yeesho. Trump waxay la tahay, baa leeyahay, in uu hoosta ka xariiqayo waxa ay sheegayaan, maadaama Israa'iil iyo Maraykanka siyaasadii hore uga dhexayn jirtay ay bilaabatay xilliga labaad ee Trump uu xukun kusoo noqday 2025-ka. Netanyahuna waxa uu ka dhaadhiciyey madaxweyne Trump inuu bedelo siyaasaddii Iiraan ku wajahnayd oo dagaal uu qaado. Arrimahaasna hadda waxaa muuqata, buu leeyahay, in dad badan ay kasoo horjeegsanayaan, su-aalana ka keenayaan. Israa'iil waxaad moodaa iyo dadka u ololeeya Israa'iil inay madaxweyne ku-xigeenka Vance hadda inay toosh ku eegayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waxaa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimca mubaarak, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.